Boqolaal dadweyne ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa salaada Ciidul Fidriga waxa ay ku dukadeen maanta garoon kubadda cagta oo ku yaala xaafadda Xawo Taako. Sidoo kale madaxda maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ayaa dhankooda waxa ay ku dukadeen xarunta ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable ayaa u hambalyeeyay ummadda Soomaaliyeed.
Saakay waxaa magaalada Beledweyne ku dukanay Ciidulfitri, waxaana sagootinay soonkii. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan baan ugu hambalyaynaynaa Ciidulfidriga. Sidoo kaleento waxaan murugada iyo dhibaatada aan la qaybsanaynaa walaalaha reer Falastiin Yuhuudda ay dhibaatada ku hayaan. Islamarkaana haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, niyadda ayaan kala jirnaa, islamarkaana waan u ducaynaynaa in dhibaatada uu Alla uu ka qaado.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii koowaad oo Ciidulfidri. Waxaan ku dukannay halkan garoonkan aan ku dukannay, si wanaagsan ayayna noogu dhacday, falilaahi alxamdu. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo cafiya caafimaad, inuu nagu gaarsiiyo aan rajaynaynaa oo sano kale ay u ciidno. Waxaan jeclahay muslimiinta inuu Ilaahay ka dhigo kuwa waxa weye qulubtooda isku duman tahay. Waxaan si gaara aan inaan xuso aan jeclahay oo xanuunka aan la qaybsanno walaalahayna waxa weeyaan gacmaha ka xaq daran ay haystaan oo reer Falastiin oo Yuhuudda iyo xulafadooda ay gumaysanayaan. Insha Allahu tacaala waxaa leenahay Ilaahay nasri iyo guul degdeg ha siino.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waa uga hambalyaynaynaa. Kuwii caafimaadka ku ciiday Allah naga dhigo, kuwa xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo.
Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqeen shacabka inay iscafiyaan isla markaana ay ka shaqeeyaan midnimada Hirshabelle.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka maalmood soo soontay in saaka farxad ayay ku iideen, inay iscafiyaan oo ay Alla u noqdaan oo maalintaa iideed oo fadliga badan awgeed inay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan, dhammaanteenba aan weydiisanno oo lees cafiyo, leesu calool furo. Waa ummadda Soomaaliyeed ama islaamkao dhan baan u soo jeedinayaa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iiddaan iiddeeda kale kuwii barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo dawladnimo loo dhan yahay ku gaara Ilaahay ha ka dhigo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.